Waxaan u jeedinaya nimanka Jubbaland sheeganaya oo madaxda, hadday gacantooda wax ku jiraan, ciidankaa naga soo dulqaadeen. Hadday naga soo dulqaadi waayaan, dadku way ka lexlexanayeen, annagaas ka dulqaadeen. Umana dulqaadanayn inay annaga xaafadahanaga inta la caburiyo, maatadanadi la barakiciyo, guryaha la baarto, iskuulladii la dego, madrasooyinka la dego, la jabsado. Waxaan u dulqaadanayna maaha. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay waa ku mahadsan meeshaan isugu kaaya keenay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa akhyaarta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada meesha isugu yimid ee beesha Reer Axmed. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaatada magaalada ka soo socota oo annaga aan annagoo beesha aan aragnay, annagoo beesha Reer Axmeda. Dagaalka meeshan ka dhacay, wixii ku dhintay waa ka tacsiyaynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadheyo. Siduu sifuhu ku dhacay iyo sifaha hadduu ku socdana waa cambaaraynayna. Waxaan baaq u jeedinayaa nimanka madaxda ah oo Jubbaland sheeganayo. Waxaan moodayna dagaalka dagaal siyaasadeed oo laba jaanib ah oo laba tiim oo federaal iyo state inay loo dagaalamayo. Muusan noqonina dagaalka, wuxuu noqday dagaal qabiil ujeed ah oo qabaa'ilaysan oo abaabulan oo ree hebel ree hebel ku duulahayo oo barakicinahayo oo dhaawace la dhaawactiray, hataa la yidhi hebel ree hebel baan moodayo ma dhaawactireen. Waxyaabaha ayaga odayaasha hore hortay uga hadlay waa arrinta qaabkaasi isu bedeshay. Hal xaafad ayuu dagaal ka socdaa, xaafad baa lagu soo duulay, la kor degay, culayska la saaray xaafadda ayaga. Waa ujeed waxa ayaga looma jeedo dhufays niman ku jira iyo jaanib iyo dowlad federaal ah. Qabiil baa loo jeedaa, qabiil baa lagu soo duulay. Waxaan u jeedinaya nimanka Jubbaland sheeganaya oo madaxda, hadday gacantooda wax ku jiraan, ciidankaa naga soo dulqaadeen. Hadday naga soo dulqaadi waayaan, dadku way ka lexlexanayeen, annagaas ka dulqaadeen. Umana dulqaadanayn inay annaga xaafadahanaga inta la caburiyo, maatadanadi la barakiciyo, guryaha la baarto, iskuulladii la dego, madrasooyinka la dego, la jabsado. Waxaan u dulqaadanayna maaha. Nin meeshaan iyo Luuq qabiilka degan oo Reer Axmed nimaan laba qori haysan gurigiisa ayna olin ma jiro. Kii annagu aan gadanayba guryaha noo yaal, hublaanu nama hayso. Mareexaan indhaha inuu kala qaado oo qaabka qabiilaysan annagu aan ka gaabsanayno uu ka gaabsado oo qaabka asaga laga bedelo waan horta soo jeedinayna. Haddii la yeeli waayo arrinta ayada ah, annagaa iska qabanayno. Qabiil baan nahay, waa isku filan nahay. Qabiil qabiil u hanjabi kara ma jiro, qabiil qabiil ku duuli karana ma jiro. Waxaan kaloo soo jeedinaya odayaasha Mareexaan iyo waxgaradka Mareexaan, waxaan way arkahayaan, wayna aamusan yihiin, inay arrinta ayada ay ka hadlaan una kacaan una istaagaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhibka meeshan ka jiro, magaaladan la cunaqabateeyey oo barasharka la saaray oo wixii ay ku noolaan lahaydna laga xiray, xabadina lagu wado, la barakicinahayo, arrinta ayadaa in ay arrin nimankan ka waantoobaan ayaan usoo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya ninkaas Cabdirashiid laftiisa, waxaan usoo jeedinaynaa intii arrintan ay xal meel ka fuulayso inuusan nagu soo dhaqaaqin, dhibna uusan asagoo magaalada ka ridin. Waan arkaynaa waxa socda, asaga halkiisa inuu nooga ekaadaan u jeedinayna. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, Mareexaan wuu arkaa waxa magaalada ka socda. Qabiil qabiil ku duulahayuu arkaa, qabiil ujeedo gaara laga leeyahuu arkaa. Arrintu arrin siyaasadeed maaha. Inaan iska dhicino iyo in Mareexaan uu arrintan u istaago iyo madaxda Jubbaland, intaasaan yaan usoo jeedinayna. Haddii ay dhici weydo, waa naqaanaa Mareexaan, waas yaqaanaa, magaaladan waa wada degan, qabiil qabiil barakicin karana ma jiro. Anigu weli waxaan soo jeedinayaa baaqa hadda Reer Axmedka meesha fadhiyaan usoo jeedinaya waxaa waaye: waa hurdaan, hurdada ka kaca. Ninaan hub haysanin ma jiro, ninaan qori haysaninna ma jiro. Waxaa lagu taargaraynayana waa annaga, waan aragnaa. Xaafadda baa la dul degan yahay, iskuullada baa la jabsanaya, madrasooyinka baa la jabsanaya, guryihii baa loo dhacay, calala waa laga guranaya. Inaan sii fiirsanno wax aan wax dhici kara maaha. Aan diyaar garayno, aan iska dhicino dadkan mooryaanta ahoo deetada oo qabiil ujeedka. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum.